Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay wafdi ganacsado maalgashadayaalaha oo ka socda dalka Maleesiya. Wafdigaasi oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha warshadda hilibka ee Tide Quality Meat, Master Ridwan Tengo. Waxaana madaxweynaha kulankani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Markii uu kulankani soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, isagoo ka tibaax bixiyey muhiimadda ay leedahay warshadda hilibka ee Tide Quality Meat ee magaalada Burco iyo fursadda ay Somaliland ka heli karto suuq cusub oo ay ka hesho meelo badan oo caalamka ah.
Waxa ay maalgeliyeen ganacsatadan reer Maleysiya warshaddii ugu weyneed ee hilibka ilaa ay hadda laga dhiso Somaliland laga dhiso. Waa warshad qali doonta insha Allahu xoolo fara badan. Maalintii waxay awood u leedahay inay qasho 1500 oo neef, waxaanay ku socotaa inay maalintii qasho ilaa 5000 oo neef. Waxa aanu aada u rajaynaynaa inay noqoto waddo ay, maxaanku dhahdaa, maraan xoolihii noolaa ee la dhoofin jiray, inay iyagoo maanta hiliba inay waddadaa maraan ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Lacag aad u fara badan ayaa gashay. Waa maalgashigii noocan oo kale ahaa ee ugu horreeyey ee loo la maalgeliyo xoolaheenna la maalgeliyo. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqdo mashruucaasu mashruuc guulaysta, dowladduna si buuxda ayay u barbartaagan tahay.
Guddoomiyaha warshadda hilibka ee Tide Quality Meat ee magaalada Burco, Master Ridwan Tangu, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay kulankani ay la yeesheen madaxweynaha iyo muhiimadda ay warshaddani ugu fadhido Somaliland. Waxaanu sheegay inay madaxweynaha ka wada hadleen ka ganacsiga iyo maalgashiga warshaddani hilibka ee magaalada Burco. Waxaanu rajo weyn ka muujiyey inay Somaliland ka caawin doonaan iibgeynta xoolaha, isagoo rajo ka muujiyey inuu guulaysto mashruucani warshadda hilibka ee Tide Quality Meat ee magaalada Burco. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.